Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay hadal dhaliyay muran siyaasadeed kadib markii uu shaki ka dhex abuuray golaha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka. Isaga oo ka hadlayay madal uu ka qaybgalay ayuu ka sheegay in xubno ka tirsan golahaasi ay yihiin shakhsiyaad qiimo leh oo dalka hore ugu soo qabtay xilal sare, islamarkaana haddana doonaya inay mar kale hoggaan ka noqdaan. Balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah ay u adeegayaan dalal shisheeye, isaga oo si dadban u muujinaya inay yihiin kuwo aan u adeegeyn danaha dalka balse ay wataan ajandayaal ajanabi. Madaxda mucaaradka ayuu laba u kala saaray, waxaana kuwa uu sheegay in ay wanaagsan yihiin oo u diray fariin ah in ay ka fiirsadaan xubnaha ay ku shurkoobeen madasha. Inkastoo uusan si cad u magacaabin cidda gaar ah uu beegsanayo, haddana hadalkiisa waxaa laga fahmay eedeyn culus oo ku wajahan xubno ka tirsan mucaaradka, isagoo ku tilmaamay kuwa xogaha dalka u gudbinaya cadowga.
Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertana madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya oo qiimo leh, inay kuwa ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, inay kuwaas u sii adeegaan. This is waa ayaan darro wey. Ayaga iga og inay adeegayaal yihiin way og yihiin, cidday u adeegaan way og yihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowgay u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way og yihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way og yihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaadhsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa marka madaxdeenna sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin, ha difaacina kuwaas. Sidiina kale mucaaradnimada bannaanka la istaaga oo microfoonkiina haysta naga rita baasha, laakiin yaysan keenin inaad balaayo u gacan gasho, balaayo ha u gacan gelina.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, iyada oo ay dhalisay su'aalo la xiriira sida xubnaha mucaaradku ay u falcelin doonaan hadalkan. Weli lama hayo jawaab rasmi ah oo ay bixiyeen xubnaha golaha samata bixinta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.